Tiradii ugu badnayd abid golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gaadha dalka Kenya oo muddo dhowr maalmooda ku sugan magaalada Nairobi ayaa ka warbixiyey howlihii shaqo ay u yimaadeen dalka Kenya iyo waxyaabihii uga qabsoomay. Wafdigan ka socda golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddiga nabadgelyada iyo arrimaha gudaha oo ay wehelinayaan xubno ka mid a xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalintii shalay toola ahaa kulan ballaaran la qaatay xubno ka mid a baarlamaanka dalka Kenya, iyagoo maantana ku sugan xafiiska Somaliland ay ku leedahay dalkani Kenya. Ayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala magaalada Nairobi ay uga warbixiyeen howlihii shaqo ay u socdeen iyo waxyaabihii uga qabsoomay. Wafdigan uu hogaaminayo guddoomiyaha nabadgelyada iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka Somaliland, Bashiir Sheekh Xasan Tukaale, ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Xaashi Xuseen Caabi, Maxamuud Jaamac Dable, Cabdilaahi Xuseen Balaaki, xogayaha guddiga Cabdiraxmaan Jaamac Nuur, la taliyaha dhinaca sharciga ee golaha Mustafe Maxamuud Xaaji Daahir iyo sidoo kale xubno ka socda xafiiska xeer ilaalinta Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu kulanka ka hor ku laabtay magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale kulankani ku wehelinayay wafdigaasi ballaaran ee ka socda baarlamaanka Somaliland safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya, Cabdilaahi Cabdicali Dhakaar, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Kenya, Siciid Dubad Cali. Wafdiga iyagoo ka warbixinaya howlihii shaqo ay u yimaadeen dalka Kenya, geesta kalena ku ammaanay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya xafiiskan ballaaran ee uu ka sameeyey dalka Kenya iyo howlaha shaqo ee intii uu furnaa uu qabtay, ayaa waxaa warbixintoodii ka mid a sida tan.
Waa 4 bilood uun xafiisku intuu shaqeynayo. Markaa si fiican ayaa hadda dadkii soo baranayaan. Viisaha hadda waan bixinaa. Dhowr dibitaati oo baarlamaanka Kenya ilaa 10na wayna soo boqdeen, buugga iga wada aragteen. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse waa noo yimi, noo furay. Guddoomiyaha baarlamaanka Ciro waa noo yimi, noo furay. Aad bay ugu farxeen shaqadan qabanay iyo hawshan ka wadno Kenya, sidaan isu soo dhaweynayno labada dal xiriirkooda. Iyo wasiirka arrimaha dibadda waa noo yimi isna, aad buu ugu farxay. Isagaa officially xafiiska noo furay, si rasmiya isagaa noogu furay xafiiska.
Dalkii waxaa naga gaadhsiisaa midnimada ummaddu waxay ku xidhan tahay wada shaqaynta xukuumadda iyo dowladda meesha ka jirta, baarlamankeeda, guurtideeda iyo executivekeeda. Marka la arko idinkoo kala qaybsanoo, haddii qarannimadiiba xitaa ay dhaawac soo gaadho, dadkii shicibkii way kala qaybsamayaan, deedna waxa la qaban karaa tamartii way yaraanaysa.
Halkan aan joogno maanta waxa weeyaan waanu soo booqannay safaaradda Somaliland ee magaalada Nairobi, dalka Kenya ku taalla, oo runtii aanu soo eegaysnay. Waxaanu aragnay maanta safaarad shaqaynaysa oo jirta oo yacni ka mid a safaaradaha ugu waaweyn ee ku yaalla, maxaan ku dhahday, magaalada Nairobi. Hawshaasina runtii safiirka iyo safiir ku-xigeenka oo dadaal badan muujiyey waxay kareeyeen malaha guri daan ku qiyaasnay ma 10 qolba ma yani guryaha ugu waaweyn oo runtii wax lagu farxaa. Waxaana la yidhi had iyo goor hugaagu wuu kula baryo tagaa, weelka had tolato uunbaa caalamkuna dee kugu soo joogsanayaa oo wuxuu kugu ridayaa. Marka runtii meel cid waliba kusoo hiran karto ayaa maanta, maasha Allah, Nairobi noogu taalla.
Annagu halkan waxaan u nimid ka baarlamaan ahaan hawl ku saabsan shuruucda dalka oo aanu iska kaashanayno Kenya iyo wadamada kale aanu jaarka nahayba. Shuruuc badan oo inaga dhexaysa, waxyaabo badan oo inaga dhexeeya baanu u nimi. 3 cishaanu halkan ku jirnay, shir la qaadanay, isla eegnay. Kolley waxyaabo fara badan baa ayaa hawshaan u soconay. Taa shuruucday ahayd. Waxaanu la kulanay UNDP, waxaanu la kulanay UNDS, waxaanu wada joognay oo nagala qayb mahaa shirarkaanu jirnay safaaradda Ingiriiska oo nagula jirtay shirka. Runtii macluumaadkii aanu haynay iyo kuwii hayeenba waanu isdhaafsanay. Wax badan oo aanu isla qabanay oonu isla garanay baa jira oonu qaadanay.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.